Wararka naga soo gaaraya deegaanka Burane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay hareeraha laamiga, waxaana la sheegay in xilliga qarax uu dhacayay halkaasi marayay wafdi hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaasi ku geeriyooday hal ruux oo shacab ah, laba qof kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay Risaale u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga la socday ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanka Quraac Madoobe ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka socda abaabulka howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle oo halkaas ku sugnaa ayaa gaaray goobta qarax uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey qaraxaasi. Waxaana deegaanka Buurane oo u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku yaala inta u dhexeyso garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana maro badan sidan oo kale qarax lagula eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo meel u dhow deegaanka Buurane saldhig weyn ku leh, iyadoona khasaare xoogan ay kasoo gaareen, marar qaarkoodna ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Laamaha amniga maamulka Hirshabelle ilaa iyo hadda wax faahfaahinaha kama aysan bixin qaraxa dadka shacabka waxyeelada ay kasoo gaartay ee ka dhacay deegaanka Buurane ee duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Waxaana tallaabadan uu kusoo aadayaa ama qaraxani xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka wadeen howlgallo xoogan oo ay ku doonayaan xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku aruursaday halka loo yaqaano Ciid Ciidka, oo ah dhulka hoodka ah ee ku yaala degmada Mahadaay, ay uga saaraan, ha yeeshee ay ku guuldareysteen. Waxaana xigay in markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo gaar ah oo loo yaqaano hal qof iyo hal boolooto, oo ah kuwo si gaara u tababaran, iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasoo ilaa hadda howlgallo kala duwan ka wada aagga Ciidciidka. Waxaana la sheegay in weli xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Ciidciidka degmada Mahaday, dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in maalmaha soo socda ay si xoog ah kaga saarto.